Dulmigaa Siciid Deni waa kaa soo baxaya, wuu kaa soo baxaya. Anigu waan taageersanaa Siciid Cabdulaahi Deni, siyaasaddiisaan taageersanaa, waan la dhacsanaa, waan garab taagnaa, waan war ka daayaan lahaa ciddii farta saa ugu fiiqdaba. Laakiin maanta way inoo kala dhammaatay. Waxay inoogu kala dhammaatay waxna dhex yaalla ma jiro. Hanti kama rabo, dhaqaala kama rabo, xil kama rabo, waxba kama rabo. Waxaan ka raba oo Saciid Deni uga baahanaya ma jiro. Waxa keliya ee maantana aan ku kala tegayno waa ninka criminalka ee Kismaayo dhex fadhiya ee 15-ka sano joogay oo bulshadii baabiin iyo dhibaato waxaan ahayn oo usoo kordhiyaan jireen, haddanana dulmiga uu kusii taageerayo. Taa weeye anigu marka waxaan Saciid Deni aan ku haysto. Marka gardhigashadaan gardhiganaya waxay tahay, wardaniyow, ragga xidhan nin baad soo dhaweynaysaa ood u hilinaysaa oo dulmi ku taageeraysaa. 30 nin oo siyaasiyiina oo ka cilmi badan oo ka aqoon badan oo ka da'yar oo bulshada wax u qaban lahaa, wax badanna usoo qabtay baa xidhxidhan oo jeelka ku jira. Kuwaas baa u baahan garab istaag iyo hiilo. Maanta kaaga baahan, kaagama baahna Axmed Madoobe hiilo, sababtoo ah waa ninkaas ay u xidhan tahay magaalada Kismaayo ee waxa weeye 15-ka sanana halkaa u xidhan tahay. Iyo anigu garoonka iyo dekadana waan haystaa, waxa weeye madaxtooyiya guri aan ku hoydana waan haystaa, 5,000 oo ciidan oo waardiyeysana waan haystaa. Wax kaloon u baahanayna maba jiro. Maxaa iga galay yidhi dhulka maqan iyo dadka maqan iyo dadka dhiman, waxa maxaa iga galay yidhi wey. Ninka noocaasa marka inaad u helisa ma aha, inaad u helisa ma aha. Maanta waa ninkaad ka qaban lahayd gacanta dhihi lahayd, Axmed Madoobow, oday baa tahay, 90 jir baa tahay, 80 iyo wax baad jirtaa oo 90-kaad sii gelaysaaye, ummadda ka fadhiisa ninkaad dhihi lahayd wey. Ninkaad kala hadli lahayd waa dhihi lahayd dulmiga ka daa bulshada aad dhihi lahayd wey. Walaalkaa waxaa la yidhi markuu kaa laga galdaran yahayna oo hiili, markuu galdaran yahayna oo hiili oo gacanta ka qaba galdarrada. Inaad marka galdarro iyo dulmi aad ku garab istaagta maaha. Saciid Deniyow, marka waxaan leeyahay maantay tale kula joogtaa. Doorashada Soomaaliyana waa soo dhowdahay, doorashada Soomaaliyana waa soo dhowdahay, maantay tale kula dhowdahay. Hadhow waxa weeya indhaha ka laaban. Dulmiga Kismaayo ka jira meel kaloo u xukuma Axmed Madoobe ma lehe. Dulmiga Kismaayo ka jira meel dunida uu ka jira ma jire, ka hadal. Axmed Madoobe waa kula joogaa oo maanta Kismaayo Garowaha laga soo celiya ma lihin. Taasi waa midda Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Saciid Cabdulaahi Deni. Mid yarna waan kaga laabanaya. Jubbaland iyo Puntland wax ka maqan oo dowladda federaalka kaga maqan oo aan ka maqnayn maamul goboleedyada kale ee dalka ma jiro. SC waxaan ka maqnayn oo Garowa ka maqan ma jiro. Waxa la isku hayo waa siyaasad yar oo Axmed, ninka la yidhahdo Saciid Deni iyo Xasan dhex martay oo heshiiskoodii doorashada ku salaysnaa wey. Intaasoo keliya ra-iisul wasaaraha saami qaybsiga siyaasadeed iyo sida wax loo kala qaadanayo iyo wax yaroo la kala qaadqaato dhaqaalo ah, intaas wey. Ilaa Xasan markii la soo saaray lacag buu wadanin, 20 milyan oo dollar, 30 milyan oo dollar bay siiyeen Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Saciid Cabdulaahi Deni ay kusoo dhiseen, iyagaa soo dhistay. Marka saamigaa yarba wax yar baa la isku hayaa, waa intaasoo keliya. Taasina waa midaas ee iyadana ha la ogsoonaado. Xamar waa dadka jooga walaaladeen. Aniga naftarkayda mar baa laygu taraarixiyo, foosto laygu soo riixay, foosto dambena la riixi maayo. Taasi waa middaa. Midda kale, Caydiid mar kale ayuu ku celiyey aflagaadada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Arrintan mar horena waan ka hadlay. Anigu qabiil aflagaadayn maayo, Dhulbaantan aflagaadeeye dhihi maayo, laakiin haddii dib loo fiiriyo Maxamuud Caydiid Dirir, ninka la yidhahdo wasiirka warfaafinta, iyo Xamse la isku eego, hadduu qof ku yimid iska keen, hadduu qof ku yimid Caydiid baa ku yimid, hadduu qofba ku yimid wey. Sababtoo Dhulbaantana umeeg, biyo Daaroodna kama muuqdaan, biyo Daarood kama muuqdaan. Isagaa Hindi oo waxa weye Hindi u eg, Soomaali Hindi, Soomaaliya Hindina iskuma weji eka. Haddiiba qof waxa weeye uu ku yimid biyaan biyo Daarood ahayn uu ku yimid, waxaa ku yimid ninka la yidhahda Maxamuud Caydiid baa ku yimid. Anu ma rabin inaan aflagaadeeyo, laakiin ninka waa ku indha adag yahay, waa soo celcelinaya. Wuxuuba leeyahayba Ogaadeenku qabiilba meehe, waa kaar la xoqdo oo la yskaga biiruu leeyahay. Si cad bu meel hooga fadhiya. Waa waraysi uu bixiyey oo uu siiyey Dhab TV. Dhab TV baad ka fiirsan kartaan. Walaalkeen Axmed Yaasiin TV-ga agaasimaha ka yahay ee uu leeyahay managerka isagu leeyahayba ayaad ka fiirsan kartaan ood ka soo daawan kartaan. Hadalkaas wuu noo soo celiye, waan ka dhaansanaynaa. Dadkay qusaysayna way joogaan, isimadii dhaqankaa hadli doona, odayaashiibaa hadli doona, arrintaa waa laga hadli doonaa. Aniguna horey waan uga hadlay.
Arrin fiican ma aha in la galo hooyada iyo aabbaha waxa ay waxa weeye cunuga ka fircamay in la dhex galo ma aha, arrin fiican ma aha. Aniga naftarkayday gafigu tahay, laakiin anoo og baan ka soo yidhi hadalkiisa uu yidhi baana idanqinaya. Xamsana uma hiilinayo oo hiilo igama aha, ee waxay iga tahay in muwaadin Soomaaliyeed oo ina adeerkii ah oo ra-iisul wasaare ah, kursiga waa la dhaliili karaa, dhaliisha waa la ogolyahay. Anigaba Axmed Madoobe wakaan dhaliilaya een ku dhaliilayo dil, afduub iyo dhibaato iyo waliba waxqabad la-aan aan ku dhaliilayo. Qofka dhaliishiisa waa la ogolyahay, waa la sheegi karaa, laakiin waxaan la ogolayn in la yidhaahdo uma dhalanin iyo waa wacal iyo waxa weye dadkii laga qaxay 91-kii laga qaxay weeye iyo arrimaha. Arrimo fiican ma aha, arrimo wanaagsan ma aha, arrimo wanaagsan ma aha. Ninkaas hadduu dad qabta leeyahay hal qabto, ninkaa dad qabta hadduu leeyahay hal qabto. Kolley u malayn maayo, tolkiina waa ka waxa weeye waa gacandheeri buu ka noqday. SSC na waka uu leeyahay masiirkooda waa in laga wada hadlo. Maya, anuu maamul waxa weeye maamul hadday noqonayaan iyo hadday noqonayninba uu leeyahay, xataa u quuri laaya inuu yidhaahdo maamulka SSC Khaatumo keliya inuu yidhahdo, xataa u quuri laaya, intaas u quuri laa. SSC na waxba uma hayo oo dadku kasoo jeedaya, deegaanku kasoo jeedaya waxba uma hayo. Kuwan uu martida ku yahay, walaaladii ehe iska soo dhaweeyey, xilka iska siiyey ee yidhi ilmahaas kaga korsadana, waxba kuma soo kordhinayo, waxba uma hayo. Daarood kalena warkiiba daayo, waxba uma hayo. Marka dadka fanfanashada ninkan bal intii lala hadlo, war carruurtaada inta iskaga biile, Denina xilka kaa qaadi maaye, iska aamaha la yidhahdo, arruntaasaa ila quman.